Maxay tiri? Maxay tiri? Hebelkaa Saleebaankii saaka muxuu ahaayeen awd ay ii sheegtay.
Cali Kaluun.
Yah, Cali Kaluun.
Haa.
Kuwa reer bariga miyaa bow yidhaahda bow maxaa baqiiri?
War xabagtay guraan Puntland, xabaglayaal baa looga yaqaanaa maarata.
Xabaglayaala maxaa igu soo caynaya qolkiisa? Ninkan waaba nin hiraabe. Xabaglayaal aa igu caynayay. Doqon aan damiir nacaa lahayn, caloosho shaqaystaha. Aniga marka ha iga hor istaaginin, waa iska dhadhanaansanaa, waa dhuuqdhuuqa, xabad rooti camalan u daardaaranaa, maraqaan ku daaranaa, waa iskaga soconaa. Midda kale, anigu ma nasto. Shahwa wax yaraan ka sokeeya, wallahi waa igu surmeedaa margidiri. Shahwa waa dhallaan ka sokeeya. Sideed jeer life soo galaa maalinta adoo ii shidan yihiin. Koob kafee markaan soo cabo waa soo laabaa. Asaan karbaash carcarahan keena, carcar kii hore waxba ma ahaynba, waa la yaabaa. Ase qolku samada sii taga. Qof kastoo lagama caajiso markuu life barna ku jiro, waa sii karaa qaadaa. Wallahi dadku karbaashkayga waa ku raaxaysanaa, waa ku enjoy garaynaya. Karbaash nuucba nuucaan keenaa, wallahi nuucba nuuc. Kii ugu dambeeya hadda keenaa update-ka ah, kan muku soo gaaray?
Kee?
Ya walaxdhelaa lagu daadaadiyey, muku soo gaartay?
Yaa waay itus.
Leeyahay baalkaaga iskale, be strong. Baalku kuwa caafimaad qabaa weli, wax dhibo weynku soo gaaray, wax yaraa qofka looga daadaadiyey, waxaasi ku daadaadin baa leeyahay, ku daadaadin. Burash burash yar baa lagu sameeyey, dhiigkaamu socane. Hadduu dhiigkaa soconaya, moral diraac noo ahaan lahayde. Waxaasi qofkii sameeyey adduunkana waxba kuma tiri doono oo waa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Caawa seexan mayo, caawa seexan mayo. Steve ma jira caawa. Horta intaa ma daarta.
Haye, macnaha waxa dad lagaaga dhigayo waa dadka aqligoodu noocaas yahay. Bahaahinka waxba ma dhaama. Macnaha waxaan xitaa waxay beri kugu soo laabanayaan. Qof dhibana hadalkaan leedahay, gabar waayo waxaa hadalka ku leedahay, xitaa qofku waa inuu gartaa. Waa markaan shala kulahaa, do you remember shala markaan kulahaa dadku waa maanka cirow iyo madax ka cirow? Ninkaanu madaxa ku cirooba bis, maanka kama ciroobin, qalbiga kama weynaan, weli waa ciyaalkii qalbigu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Because walaashiis hadalkaas uma quureen.
War aniga waxaaba igu daranba, waxaan dhahay abtiyaashiisoo sacada ha keeno, Cabdalla sacada ay dhalu dhahaye, saaka wuxuuba ii keenaba wiilashii Maxamed Muuse ii keena. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma Maxamed Muuse?
Wallaahi madaxdii, weliba madaxdii Maxamed Muuse oo keenay, waa korneylkii, waa xildhibaankii, waa wixii oo dhan oo keeno dhahay, iyo wiilkii Xasan Kabalax asuu dhahay waa abtiyaashay baa la joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, howshiisuu gashta, howshiisii gashta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markaasaa idhi abtiyaashii ma kuwaanay noqdeen? Aawa kuwii sacadka Cabdallaha ahaa?
Xaafa abtigay ma isku dhamaatay?
Beeri dhegaysta, sheekan ku hayaa.
Sax.
Horta haddii ninkaas horta waa abtiyaal badan yahay.
Sax.
Caawa qabiil cusub hadduu inta yimaado oo maaragtay shaxshaxdiisa wato, wuxuu leeyahay ayeydii ah hadda ka hor ay mahaas iska soo gala, ayeydii ah hababule, ayeyda waa la guuraba, ayeydan waa la raraa. Mar waxaa laga ridaa Majeerteen, mar Garxajisaa laga ridaa, mar waxaa laga ridayaa haddii Alla ku Abgaal, marba ma uu rabo u qaataa.
Markab miya markab iyadan?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Fiiri waryaa, fiiri, dadka anagu lama sheekaysanayno lugta saddexaad lagu salaamo. Sacadna waxaan kala hadlaynaa dadka mas-uuliyiinta, sida ninka mataqaanaa dee Injineer Axmed oo kaleeto, nin ikhyaara laandheera ah, garta yaqaana og. Maama Faa'is oo kale waa maamo sharaf leh, Ilaaha xafido. Dad macquulahaa jira niyo oo tolka uu yaqaano waxa dadku isku yihiin, oo mar kastana macnaha dadka runta u sheegi yaqaano. Dad yar oo anaano foo lugta saddexaad lagu salaamo. Sacad ma lagala hadlayo, ma la sheekaysanano. Ciyaal xun oo afduuban iyo dhowr gabdhoodoo been laga dhaadhiciyey. Garyaqaana gabar saan wax yiri. War gabadha waxaan idhi keena walaalayaalo, gardarra ma fiicno. Qolal baxarodha iga furnaa, waa lagu aflagaadeynayey, tolkay baa lagu caynayey, jufadaydaa lagu caynayey, Saleeman baa lagu caynayey. Uma jawaabin ilaa hadda. Amar baan sii Saleeman, waxaan idhi ilma adeeryaalo, nimankaas ninkaasaan ishaynaa, munaafaqa ka leexda nimankaas. Ummada kale is haystaan, ha iska dhiciyaan. Qofkaa dhashada buuran ee baadilaystaha ah, ee dumarka baada, ee dumarka ku dhex jira, ee aan ragga wax la googoosan karin, ee xaajarra ka dhammaatay, iska daaya. Qol hadduu tagayo, qol yar oo qof handikaaba oo farakahayuu tagaa. Fiiri, u fiirso Cabdullaahi, meela socotaa. Qof handikaaba oo farakahayo oo asaga u afduuban qolkiisa u tagaa. Xitaa qol rag qabliga ha tago, waa kaas. Hadduu nin raga yahay ee ha yidhaahdo qof baa wax ka leeyahay ama raggaa wax la qaybsana.
Maya, horta ninkan hal midaan kuu sheegaa.
Sax.
Gariiqaanow, ninkan horta inta meel fadhiisto Oo nin raga u fadhiisto oo sheeko ka dhegeysto oo haddii alla kumeeg la qaato habeenkii xala tegay waay. Bahbahdaas iyo af Soomaaligaas iyo qosolkaas beenta iyo waxaas booloxooftadaas umaha ku joogaa iyo siyaasadaas dhille ee maaragta wax la siyaasee islaantan maaragtay sida loo bolomigareeyay iyo blackmailingkaasuu meesha ku jooga maane inta meel istaago qof lama hadli karo.
Waka waka, fiiri, adiga hadda arrin aad ogeynaa jira. Waxaa laga yaabaa nin iska qalbi wanaagsan oo daacadaha tahay. Waxaa jirta arrin la rabo in mataqaanaa lagugula kaco ooda warkayn inaan is soo wacno waaye. Xaalado badanaa jiro.
Sheeg, inta ka sheeg waxa jira.
Ma jirtaa akoonkaaga in gabar Maraykanka joogta ay ku hayso telefonkiisa?
Maraykanka joogta?
Haa.
Wareedhe, sheekaan kuu hayaa.
Sheeka ay ahayn, ma jirta arrintaas? Adoo iska marqaansanad ka hadasha habeen hadda dadkan waa dad cawaanano.
Maya, maya, fiiri, anigaa dhahay teleefonkayga Maraykanku ka furan yahay. Sababta uga furan yahay iyo wuxuu uga furan yahayna anaa og. That's my privacygayga, ma garata?
Haye.
Wax ka bedeli kara iyo cid bedeli kartana ma jirto. Anaa hadda ku dhahaya, aniga ha ii baqin.
Si fiican.
Ah, aniga ha ii baqin.
Si fiican.
Ah.
Jidkaa wada gaara dadkii hadda qandac dareema, qandac hadduu yimid. Okay, ma adiga ma kuu baqayo, you are the legend. Anna dhankayga.
Teleefonkaygaana la heli, islaan meel ii joogto oo waxa weeye taleefon ii haysaan la heli. Wax privacygay ku saabsan mar horaa ka taxadira, brother.
Shahwah.
Ah.
Balaasa balaasaan ka dhigaynaa niya. Waxaa dadkan ayaga dhaanaanufkaa niya waxay yihiin niya, waa buulal caadiye, waa laga adeeganaa kuwan. Dhegeyso, gabadhii goormay way gamekeedii?
Warniyo, gabadha gamekeedii waxa waaye waxaa ka dhiman
Gabar yaroo bucunbucu caynaya, muxuu ka rabay saaka niya oo dhayla ah?
Gabadha ma aqaana niyo wuxuu ka rabo markaas.
Gabar yaroo Gabar yaroo oo caayay saaka.
Kaasa Kaas maa wax dhaafayo, kaas wax dhaafayo mar.
Armiyow, gabdhaha yararkaa maa noo daaya ula subax ka jarayni bilaahi ha qaade calool kuusa. Waxaa faraka cunka ma ii daayi, waa iska qiiroodaa kuwaas wax laga sheegaa marka arko. Laba habeen hurda igama soo dhacdo wallahi in waxba ii gelin ma raba ani gabdhaha faraka cunka, kuwa foosha xun ma caayo oo karaahiyada TikTok nagu wareeriyey. Maxuu ka rabaa gabdhaha yararka oo faraka cunka oo dhaylada ah?
Maana aqaan wuxuu ka rabo.
Walaalow, aniga qof oo dhib badan oo imtixaan oo dhowr mar daaqad iga soo daba markii la caayo waa ku raaxaystaa. Hal caayaan idhaahdaa, Ilaahay meel daran ha ka riday, baawurnaha jiire. Laakiin mid dhan leh oo fara ku cuna oo aan xabiibi walaal waxaanay ku dhehayn, maxaad ka caayiye walaalow?
Oo dhayla ah dheh.
Dhaylo haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Diyaana.
Wallaahi billahi.
Meesha la xasuusto Diyaana ma masaajid bay kaba la gashay? Gabar way dhali kartaa, gabadheeduna aaladda xaq bay u leedahay inay isticmaashee. Maxaa iska quseeya gabadheeda iyo Diyaano? Waa sabreede Diyaano iyo gabadheeda.